Sanadkani 2025, awoodda khariidadda Bariga Dhexe ayaa si lama filaan ah isu beddeshay. Dhacdadii ruxday gobolku waxa ay ahayd ridistii xukuumaddii Bashaar al-Asad ee Suuriya bishii Diseembar 2024. Tani ma aanay ahayn oo keliya isbeddel hal waddan oo keliya ka dhacay, waxa ay ahayd dhulgariir diblomaasiyadeed oo dumiyey isbahaysigii Shiicada ee Iiraan ay hogaaminaysay. Waxa uuna awood cusub uu siiyey isbahaysiga dalalka Sunniga ee hormuud Turkiga uu u yahay. Muuqaalkani waxa aynu kaga hadli doonaa sababaha keenay isbeddelkani waayadani dambe ku imaaday dunida Shiicada, cidda guulaysatay iyo cidda guuldareysatay iyo saameynta adduunka ay ku yeelan karto. Si kooban, kala qaybsanaanta Sunniyiinta iyo Shiicadu waxa uu khilaafkoodii salka uu ku hayaa khilaaf taariikhi oo ka dhashtay cidda hogaamin lahayd Muslimiinta kadib geeridii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sunniyiintu waxa ay aaminsan yihiin in hogaamiyaha lagu doorto iswaafajin iyo tala wadaag shuuro in uu ku soo baxo. Qof kasta ayaana noqon kara qofkii Muslimiinta ay doortaan hogaamiyaha Muslimiinta. Laakiin Shiicadu waxa ay rumaysan yihiin aragti taasi ka duwan, in hoggaanka xaqa u leh in Muslimiinta uu hogaamiyo waa qoyska Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Ahlubeydka. Maanta, inkastoo 85% Muslimiinta adduunka ku nool ay yihiin Sunniyiin, haddana loolanka awoodda Bariga Dhexe waxa uu waayadani dambe uu noqday mid siyaasadaysan tan ilaa iyo kacaankii Iiraan ee 1979. Sunniyiinta iyo Shiicada midkood iyo midka kale in ay dhanka iyo siyaasadda ay isku riixaan, kaas oo xoojiyey awoodda Shiicada ee Bariga Dhexe. Waxaa ka dhashtay fikrad ah bisha cas ee Shiicada. Waa silsilad awoodeed oo isku xirtay Iiraan, Ciraaq, Suuriya ilaa iyo Lubnaan. Faragelintii Maraykanka ee wadamada Muslimiinta ee mashruuciisii la dagaalanka argagixisanimada waxa uu si weyn ugu caawiyey Shiicada. Faaruqa awoodeed ee dhashtay si degdeg ah ayay u buuxiyeen, waxa ayna ku fideen ilaa Yemen, Ciraaq, Suuriya ilaa iyo Lubnaan. Waana marka ay bilaaban doonto fikradda ah bisha cas ee Shiicada, Shiicadu meel walba in ay ku baahi doonto. Balse hadda waxaa muuqdo sawirtaasi ka duwan. Bishii cas ee Shiicadu hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Dhacdooyin dhowr ah oo waaweyn ayaana sababay in awooddii Iiraan ee gobolka ay burburto, tan Sunnigana kor ay u kacdo. Tan ugu weyn ee Iiraan dhabarjabka ku noqday waa kooxdii mucaaradka Sunniga ahayd ee Hay'atu Taxriiru Sham ee Suuriya ee Turkiga taageero ka helayay. Markii ay qabsadeen caasimadda Dimishiq, waxaa halkaa ku burburay maamulkii Iiraan ay taageeri jirtay. Waxa ayna sababtay Iiraan in ay weydo saldhigyadeedii militari iyo saameynteedii siyaasadeed ee Suuriya. Waxaa kasii muhiimsanaa maamulkii Bashaar al Asad in ay kala go'day wadadii saadka ee Iiraan hubka u marin jirtay xulafadeedii ugu weyn ee Xisbullah Israa'iil la dagaalamayay. Mar haddii xukunkii Bashaar al Asad uu dhacay, Sunniyiintuna ay soo galeen, waxa ay ka dhigan tahay Xisbullah hub dambe ma ay heli karto. Wadooyinkii ay ku heli lahayd waxaa la wareegay Sunniyiinta. Khubaradu waxa ay sheegeen 70% hubkii Xisbullah uga imaan jiray dhanka iyo Iiraan hoos ayuu u dhacay. Tani waa dhabarjabka ugu weyn ee dhanka iyo istaraatiijiga ee Iiraan sanadkani 2025 soo gaaray. Waxaa intaas sii wehliya dilkii lama filaanka ahaa ee hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah ee sanadkii 2024. Dilkani lama filaanka ah ee hogaamiyihii Xisbullah waxa uu ururka uu ku abuuray hoggaan la'aan iyo kala daadsanaan. Waxa ayna awood ay siisay isbahaysi cusub in uu ka dhashta dalka Lubnaan, kaas oo u dhexeeya Sunniyiinta iyo Masiixiyiinta. Waxa ay yareeyeen saameyntii Xisbullah, haddase waxa ay isku diyaarinayaan gebi ahaanba Xisbullah in ay hubka ay ka dhigaan. Dabcanna waa sida Israa'iil ay jeceshahay. Laakiin cidda ugu weyn ee dhabarjabka uu ka soo gaaray waxyaabahani oo idil waa Iiraan, waayo kooxahani waa maalgashigii Iiraan ee sanado badan balaayiin dollar ah ay ku bixisay. In Xisbullah sidani lama filaanka ah loogaga faa'iideysto waxaa sabab u ahaa in ay isdhigteen dhexdooduna cidda jaajuuska ah iyo cidda kale in ay kala garan waayeen. Israa'iil sanado badan ayaa xogahoodii ay la socotay. Tii ugu weyneydna waxay ahayd markii aaladaha beejarka ee isgaarsiinta ee ururka uu ku kala xiriiri jiray Israa'iil ay ku wada qarxisay. Argagaxii ururka ayaa aad u weynaaday. Ugu dambeynna dilkii Xasan Nasrallah ayaa xigsaday.
Dharbaaxyooyinkani waxa ay awood weyn ay siiyeen Israa'iil, waxa ayna daciifiyeen saameyntii Iiraan ee gobolka. Waxaa intaas sii raacay in Israa'iil si toos ah Iiraan in ay weerarto xarumaheedii nukliyeerka in ay burbursana in ay ku dadaashay. Inkastoo xarumaha khasaaraha soo gaaray ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin karin, haddana Iiraan dagaalka 12-ka maalmood ah mas'uuliyiin badan ayay ku weysay. Waxa ay sidoo kale ay ku weysay aqoon-yahano badan oo nukliyeerka ka shaqayn jiray. Weerarkani Israa'iil iyo Maraykanka ay iska kaashadeen ee ka dhanka ah Iiraan waxa uu hoos u dhigay saameyntii Iiraan ee gobolka. Waxaa intaa u sii dheer in hadda dowladaha galbeedka Iiraan ay u diyaarinayaan in cunaqabatayn ay saaraan. Haddii Iiraan cunaqabatayn adag la saaro oo dhaqaalaheedii la cuuryaamiyo, waa ay adkaan kartaa Iiraan saaxiibadeedii gobolka in ay maalgelin ay ku samayso, in ay hub ay u soo gudbiso, sababtoo ah isha dhaqaalaha ay Iiraan ayaa la bartilmaameysaday. Waxaa intaas sii raaca dhanka iyo Ciraaq maleeshiyaadka Shiicada ee Xashdi Al-Shabi loo yaqaano, inkastoo weli ay dalka Ciraaq awood ay ku leeyihiin, haddana isbahaysi cusub oo ka dhashtay qabaa'ilka Sunniga oo taageero ka helaya Turkiga iyo Sacuudiga ayaa soo baxay, waxaana dhexdoodii ka jiro loolan cusub oo dhanka iyo awoodda ee magaalada Baqdaad. Xiisadoodu halkee ayay ku dhammaan doontaa waa mid aanan la qiyaasi karin. Intaa waxaa sii raaca Israa'iil in ay ku sii hanjabayso in ay Ciraaqna maleeshiyaadka Shiicada in ay ka tirtiri doonto. Haddii Israa'iil maalinta soo socota ama bil kadib Ciraaqna ay ku darto saameyntii Shiicada ee gobolkani, hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya, laakiin ma burburtay waa mid aanan laga jawaabi karin. Laakiin sanadkani waxaa la oran karaa mandiqadani saameyntii Shiicadu ay ku lahaan jirtay si aanan horay loo arag ayay hoos ay ugu dhaceen. Laakiin iska caabinta Iiraan ay kula jirtay Israa'iil, taageerada dhanka iyo dadka shacabka ee Shiicada aanan ahayn aad ayay u korodhay, maadaama loo arko quwadda keliya ee hor istaagan gumaysiga Israa'iil. Laakiin mar haddii dowladuhu ay ka soo horjeedaan taageerada dadka shacabka ah, micno badan ma ay yeelan karto, gaar ahaan marka wadamadani Bariga Dhexe la joogo. Dhanka guulaysanayana waqtigani waa wadamo dhowr ah. Turkigu waxa uu noqday awoodda ugu weyn ee gobolka. Siyaasadda madaxweynaha Turkiga ee waddanka buluuga ah ee badda iyo guushii uu ka gaaray Suuriya markii Bashaar al Asad la riday, waxa ay Turkiga ay u noqotay guul istaraatiiji oo taariikhi ah in uu helay. Dib u soo noqoshadani Sunniyiinta uu isaga uu taageero waxa ay Turkiga ay siisay suuq aad u weyn, saameyn mandiqadeed. Dhanka kalena waxaa faa'iiday Sacuudi Carabiya. Waxa uu Sacuudiga u adeegsaday awoodiisii dhaqaale iyo tan diblomaasiyadeed, maadaama dhanka dhaqaalaha Suuriya uu ugu soo dhowaanayo. Turkigu dhanka iyo dhaqaalaha awood badan kama lahan, laakiin dhanka iyo maamulka dowladnimada iyo saameyn ku yeelashadu waa wadanka koowaad ee maanta saameyn ku leh gudaha Suuriya. Dhanka iyo dhaqaalaha marka ay noqotona, Suuriya waxaa saameyn ku leh wadamada Khaliijka. Daliilna waxa uu ah sida wadamadani Carabta Suuriya ay u garab istaagan yihiin, sidii Maxamed bin Salmaan uu uga soo shaqeeyay Donald Trump in uu cunaqabataynta uu ka qaado dalka Suuriya, booqashadii uu ku imaaday dalka Sacuudi Carabiya iyo kulankii qaaska ahaa ee dhaxal sugaha Sacuudiga uu soo qabanqaabiyey ee Donald Trump iyo Axmed Shara u dhexeeyey. Labadani dowladood ayaa ah kuwa sida weyn uga faa'iiday isbeddelkani mandiqada ku imaaday ee hoos u dhaca Shiicada. Dhanka kalena, heshiiska difaaca ee Bakistan iyo Sacuudigu ay galeen iyo maalgashiga ay qorsheynayaan Suuriya in ay ka dhigaan awood cusub oo aanan la dayalsan karin waa fariin si toos ah ugu wajahan Iiraan, dib dambe in aanay dalka Suuriya u qabsan karin. Xagalka Iiraan marka laga fiiriyo, Iiraan waxaa isugu darsamay cunaqabatayn dhaqaale, dibadbaxyo gudaha ah iyo burburka xulafadeedii. Ma ay awooddo Iiraan sidii hore in ay u maalgeliso kooxaha wakiilada, sababtoo ah qof isagaba dhaqaale aanan haysanin oo gudihiisii mudaharaadyo ay ka socdaan, suurtagal ma aha dibadda in uu dhaqaale uu u diro. Tani waxa ay ka dhigaysaa Iiraan dal go'doonsan oo awoodiisii gobolka si daran hoos ay ugu dhacday. Israa'iil waxa ay ka mid tahay dhinacyada sida weyn uga faa'iiday daciifnimadani isbahaysiga Shiicada ku imaaday. Burburka Iiraan iyo Xisbullah waxaa fududeeyey howlgallada Gaza iyo Lubnaan iyo duqeymaha Israa'iil. Laakiin mustaqbalka fog.
Israa'iil waxa ay wajahaysaa khatar cusub, isbahaysi Sunni oo awood leh oo Turkiga uu hogaaminayo, kaas oo laga yaabo in uu ka soo horjeedsado danaha Israa'iil. Inkastoo hadda Sunniyiintu Israa'iil ay la shaqeeyaan, haddana weli waa Israa'iil kuwa aanay isku aamini karin. Waqti kasta ayay isbedeli karaan, waayo bulshada Sunniyiintu 100% waxa ay ka soo horjeedaan Israa'iil, laakiin madaxda kuraasta la keensaday maadaama dhanka iyo Israa'iil ay u janjeeraan, waa taageerada keliya ee Israa'iil hadda ay ku tiirsan tahay. Madaxdani oo burburaa amaba madaxdani oo xilka laga tuuraa, halista Israa'iil in ay sii laba jibaarmato un mooye, hoos u dhac ma jiro. Dowladaha Yurubna waxa ay ka walwalsan yihiin mowjad cusub oo qaxooti ah in dalka Suuriya ay uga imaado. Sidaasi darteeda waxa ay ku adkaysanayaan in Suuriya la maalgeliyo, qaxootiga Yurub imaaday ee Suuriyaanka ahna in dalkoodii lagu celiyo si culaysku ugaga yaraado. Tani waxa ay micnaheedu tahay mar dambe Shiicada in aanay dalkani ku soo noqon doonin, ayna garab istaagnaan doonaan xukuumadda Axmed Sharac. Maraykanku waxa uu taageerayaa waqtigani iyo Israa'iilba isbahaysiga Sunniga si uu ula loolamo saameynta Iiraan iyo sidoo kale saameynta Shiinaha ee gobolka. Falastiiniyiintu waa kuwa ugu weyn ee waqtigani dhibaatada ugu daran ay saameysay. Kala qaybsanaantani Muslimiinta darteedii Falastiiniyiintu waxa ay keentay in loo gargaari kari waayo. Midnimo la'aanta Sunniyiinta iyo Shiicadu waxa ay fursad weyn ay u noqotay Israa'iil wax ku dhow 2 sano in ay Gaza ay duqayso, weliba gaajo in ay ku ciqaabto. Bariga Dhexe waxa uu galay weji cusub oo awooddiisii dib uu u habaynayo. Awoodda Sunniyiintu kor ayay u kacday, halka Shiicaduna aad ay u daciiftay. Balse tani ma aha guul kama dambays ah, waqti kasta ayaa wax ay isbedeli karaan. Taariikhdu waxa ay ina baraysaa dagaalada madhabeed ee gaar ahaan Sunniyiinta iyo Shiicada u dhexeeya ee noocani oo kale ah in aanay jirin cid guulaysata. Maalmo oo keliya ayaa dhinacna guul in uu helay uu u muuqan karaa, maalmaha xigana dhanka ka soo horjeeda ayaa guusha helaya. Laakiin midnimo la'aantani Shiicada iyo Sunniyiintu dhibka ka soo gaaray reer Gaza.